Uu u jeediyey golaha shacabka. Marka waa xaq dastuuri ah uu madaxweynuhu leeyahay inuu ka hadlo golaha shacabka hortiisa, uuna dalbado si uu la socodsiiyo xaaladda dalka uu marayo. Waxaad la socotaan dalka xaalad kala guur ayuu marayaa, dalka xaalado adag ayuu waxa weye marayaa, siyaasaddana waxa weeyaan dalka meel isgoys ah ayay waxa weye maraysaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay runtii laba aragti oo iska soo horjeeda: aragti ah in la saramarsiiyo siyaasadda iyo heshiiska siyaasadeed, iyo aragti ah in sharciga iyo dastuurka waxa weye la saramarsiiyo, wax kastana iyaga ay basic waxa weye u noqdaan. Caalamkan dadka ma ahan xoolo oo ay xakumaan muxuu ahaa isu awood sheegasho. Caalamka xadaariga ah ama ilbaxa ah waxa weeye waxaa kala haga shuruuc ayaa kala hagta iyo xeerar dal iyo dastuur ayaa kala haga. Dalkan waa dal baarlamentary ah. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay aad u daneynayaan in nidaamkii hore ee doorashada dadbaneyd dib loogu laabto oo aan laga dhaqaaqin, halka madaxweynahana iyo madaxda kale golaha shacabka ay ka mid yihiin iyo guddoonka golaha shacabkana ay ku adkeysanayaan wixii la ansixiyey. Marka waxaan rajeynayaa in mar kastaba sharcigu sareeyo, sharcigana waxa weeyaan loo hoggaansamo. Waxaan rajeynaya wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan Dhuusamareeb, halkaana waxa weeyaan dib loogu soo celi doono.